Ardayda ku nool koonfurtii bartamaha Soomaaliya oo saaka u fariisanaya imtixaankii fashilmay ee wasaaradda waxbarashada ay dib u qaadayso. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo beenisay waraaqo xalay lagu arkay baraha bulshada inay ahaayeen imtixaanka maanta ardaydu ay u fariisanayaan. Booliiska Soomaaliya iyo duqa Muqdisho oo sheegay in lasoo qabtay rag burcad ah iyo dhalinyaro la shaqeynaya warbaahinta Al-Shabaab. Wasaaradda amniga Jubbaland oo iska fogeysay inay ku lug lahaayeen qarax lagu diyaariyey meel ku dhow guriga uu degan yahay xildhibaan Cabdirashiid Xidig ee magaalada Kismaayo. Wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland oo dowladda Soomaaliya uga digtay inay faragelin ku sameyso doorashada madaxtinimada Jubbaland. Galmudug oo sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka la'dahay qoondada xajka ee sanadkan. Wiil Soomaali ah oo loo doortay baarlamaanka Midowga Yurub iyo dadka Yuhuudda ee ku nool Jarmalka oo soo food saaray walaac hor leh. Maanta oo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha, ayaa ardayda ku nool koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxa ay u fariisanayaan imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee horey u fashilmay, balse wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay dib u qaadayso imtixaankan oo wasaaraddu waxbarashada si weyn u adkeysay. Markan ayaa maanta waxaa la filayaa in ka badan 31,000 oo arday in ay u fariistaan qaadista imtixaankaasi. Magaalada Muqdisho ayaa goobo kala duwan oo ardaydu imtixaanka maanta ay u fariisanayaan amnigeeda waxaa si weyn u adkeeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyadoo goobo kala duwan oo iskuulle iyo jaamacado magaalada gudaheeda ku yaala ardaydu maanta ay ku galayaan imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee dowladdu ay soo diyaarisay oo sanadkan dowladdu mar ku fashilmay, balse hadda dib ay u qaadayso. Dhinaca kale, wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa waxa ay beenisay warqado xalay lagu arkay baraha bulshada inay ahaayeen imtixaanka maanta la qaadayo. Saacadihii ugu dambeeyey ee xalay ayaa dad kala duwan waxa ay baraha bulshada soo dhigayeen waraaqo ay ku sheegayeen inuu yahay imtixaanka maanta ardayda ay u fariisanayaan, balse arrintaasi waxaa beeniyey oo waxba kama jiraan ku tilmaamay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Maxamuud Cabdulaahi Jaabiri oo sheegay warqadahaasi dadka ay soo dhigeen baraha bulshada inay yihiin kuwo been abuur ah oo aanay waxba ka jirin, dowladduna si weyn ay u adkeysay imtixaanka hubintiisa iyo in aanu bannaanka u bixin sidii xilligii hore dhacday ee qishka imtixaanka ardayda ay heleen. Maxamuud Cabdulaahi Jaabiri, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waa la ii sheegay haddaba runtii, anna waa la socday social mediaha beentaan la faafinayo. Runtii waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inuusan waxa imtixaan ahayn. Runtii waa imtixaankii hore oo la ligareeyey. Kadib annaga imtixaankii hore kadib waxaan tillaabooyin yaan qaadnay oo runtii aan hadda markaan fiiriyey aniga lafteyda ayaa dul istaaga waxay soo geliyeen. Waxaan halkaan rabaa inaan uga caddeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed iyo waalidiinta, in uusan ahayn waxaas wax jira. Ardaydana looga baahan yahay diyaargarowgii maanta aan u sheegay iyo howlahooda inay sii wataan. Run ahaantii imtixaankan hadda aan diyaarinay iyo goobaha lagu galayo runtii qaabkii hore qaab ka duwan ayaan u wajahnay, oo runtii aan isleenahay meel kastoo hadda imtixaankaas uu ka dhacayo iyo qaabka loo galayo iyo farsamooyin aan si gaara aan u isticmaalnay, aan ugu talagalnay mataqaanaayo in aan ku ogaan karno xataa imtixaanka iyo noocu uu yahay meesha uu runta mataqaanaa loogu talagalay. Marka imtixaankii waa isku wada mid, su-aalihii waa waxa dhan waa mid, dadka runtii inay saa u fahmaan maa, laakiin calaamado gooni ahoo gaar aho waxaa jira la tusinayo imtixaankaas ee santarka lagu galayo. Laakiin guud ahaan imtixaanka laga qaaday ardayda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, meel kasta gulaan, waa isku mid. Marka waxaan rabaa markaan aniga fiiriyey runtii social media, Facebook iyo kulli waxa la iisoo diray aan jeegareeyey, waa been abuur, waxna kama jiraan, waa imtixaankii hore. Wararka qaar ayaa waxay sheegeen markiiba in ay layihahdo wuxuu ka baxay Gaalkacyo. Runtii waxaan rabaa inaan halkan kaaga xaqiijiyo inaan aniga afkayga kula hadlay sargaalkii meesha joogay oo imtixaanka gacanta ku hayay iyo kormeerihii meesha joogay. Waxa weeye imtixaan kasta waxaa si goona u ilaalinaya marka laga soo tagay ciidamada kale laba qof oo mas-uulka ah, qofna uu ka socdo ciidamada amniga, qofna uu ka socdo kormeerka wasaaradda. Marka taa waxay ku tusinaysaa qaabka oo sida aan u adkaynay oo mataqaanaa laba qof ay mas-uul uga noqonayaan iyo meelaha qaarkood ay ka badan yihiin qaarkood.
Wasaaradda waxbarashada sida ay sheegtay si ka duwan imtixaankii hore ayay dowladda u adkeysay si mar kale aanu u dhicin fashil ku aadan in imtixaanka uu dibadda u baxo.
Waxaa kale oo jirta in saacadihii lasoo dhaafay dadku ay si weyn u hadalhayeen arrinta ku saabsan in isticmaalka baraha bulshada la xirayo, kadib markii wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre uu hore u sheegay arrintaasi, balse aanay suuro gelin kadib markii wasaaradda waxbarashada si weyn u xakameysay sugidda amniga ama in aanu gacanta ka bixin imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee dowladdu ay diyaarisay. Booliiska Soomaaliya iyo duqa Muqdisho ayaa sheegay in lasoo qabtay rag burcad ah iyo dhalinyaro la shaqeynayay warbaahinta Al-Shabaab. Ubax Maxamed ayaa warkan sii dhammaystiraysa.
Howlgal qorsheysan oo ciidamada booliska ee dowladda federaalk Soomaaliya xalay ay ka sameeyeen degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kusoo qabteen koox burcad ah oo dhac u geysanaysay dadka shacabka ah. Taliye ku-xigeenka booliska Soomaaliya Sakiyo Xuseen Axmed ayaa sheegtay in ciidanka booliska dadka deegaanka ay ku wargeliyeen kooxda dhaca u geysanaysay, iyagana ay u direen ciidamo soo qabta. Kadib marka ay warbixin ka heleen shacabka degmada ayay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan saddex burcad oo hubeysan oo shacabka ku dhici jirtay degmooyinka Warta Nabadda iyo Yaaqshiid, halka mid kale isku dayay inuu fakado. Isrisaaseyn kadib ciidanka ayaa gacanta kusoo dhigay burcadaasi, ayay tiri Taliye Sakiyo. Ciidamada booliska ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kordhiyey howlgallada lagu sugayo amniga caasimadda, waxaana xilliyada habeenkii ay roonto ku maraan xaafadaha wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Habeen ka hor ciidamada booliska ee degmada Hodan ayaa toogtay nin la sheegay inuu ahaa burcad dadka doorey ku baaran jiray, halka mid kale uu baxsaday.
Dhinaca kalena duqa Muqdisho ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa xiriirka bulshada waxa uu ku sheegay howlgal ciidamada booliiska ay sameeyeen in lagu soo qabtay laba ruux oo sida uu tilmaamay ka shaqeynayay warbaahinta ama la shaqeynayay warbaahinta ururka Al-Shabaab. Howlgalkaasi ayuu sheegay in laga sameeyey degmada Kaxda, gaar ahaan masaajid ku yaala, ayna u suura gashay ciidanka in ay soo qabtaan labadaasi nin oo baaris lagu hayo. Waxa uu sheegay xogta la xiriirta dadkaasi in lasoo ogaaday ay bixiyeen dadka shacabka ee ku nool degmada Kaxda, kadib markii ciidamada booliiska ay kala soo xiriireen teleefanada gaarka ah ee booliisku ay sameeyeen si dadka ay macluumaad uga helaan. Wasaaradda Amniga Jubbaland ayaa iska fogeysay inay ku lug lahaayeen qarax lagu diyaariyey guri uu magaalada Kismaayo ka degan yahay Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Jubbaland. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Maalmo ka hor ciidamo ilaalo ah Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, kana mid ah musharaxiinta madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa waxa ay soo saareen meelo lagu aasay meel u dhow hoyga uu ka degan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana qaraxaas miino uu ku sheegay mid siyaasadeysan. Qoraal uu soo dhigay markii qaraxaas ciidamada ay fashiliyeen bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in qaraxaas uu ahaa mid abaabulan, islamarkaana ay ka dambeeyeen dad xildoon ah kana tirsan maamulka Jubbaland iyo laamaha amniga. Ha yeeshee waxaa warkaas beenisay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose, Korneel Maxamed Naasir Guuleed, oo shir jaraa'id ku qabtay Kismaayo, ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay soo saareen miino lagu aasay xaafadda Farjano, taas oo la doonayay in shacabka lagu dhibaateeyo. Waxa uu sheegay taliyaha in Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ah musharax madaxweynaha Jubbaland kana tirsan golaha shacabka uu u gafay laamaha amniga, islamarkaana aan waxba ka jirin hadalkii uu hore u sheegay ee ahaa in qaraxaas lagu aasay meel u dhow hoygiisa uu ahaa mid lasoo abaabulay, sidoo kalena uu ka mid dhigayo ololihiisa siyaasadeed ee doorashada.
Waxay ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaya shacabka magaalada Kismaayo ku guuleysteen inay soo qabtaan miino ay cadowga ummadda Soomaaliyeed ugu aaseen goob ka mid ah xaafadda Farjano, waaxda dalxiiska, taas oo ay rabeen inay ku dhibaateeyaan shacabka sooman kuna khalkhalgeliyaan amniga magaalada Kismaayo. Waxaana weli socda baaritaanka arrintaas oo ay wadaan hay-adaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa nasiib darro ah in shaqsi sheeganaya musharax madaxweyne Cabdirashiid Maxamed Xidig, ahna xildhibaan qaran, In uu si ulakac ah ugu gafo una aflagaadeeyo ciidanka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, isaga oo ka dhiganaya ololihiisa doorashada. Waxaa xusid mudan in goobta qaraxa laga helay oo ku taala xaafadda Farjano, waaxda dalxiiska, iyo hoyga Xildhibaan Xidig oo ku yaala xaafadda Faanoole, waaxda Mariina, ay isu jiraan masaafo aada u kala fog, taas oo dhan 4 kilomitir iyo bar, kana dhigan in hadalkiisu yahay waxba kama jiraan, uuna u bareeray aflagaadada iyo wax ka sheegidda ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland, uuna doonayo inuu ku khalkhalgeliyo.
Marka laga soo tago hadalkan kasoo yeeray taliska qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose, ayaa haddana waxaa jirta in maalmihii lasoo dhaafay musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland qaarkood ee ku sugan magaalada Kismaayo ee cabasho badan ay ka muujinayeen madaxda ugu sarreysa Jubbaland, iyadoo ay xusud mudan tahay in toddobaadyo ka hor garoonka Kismaayo ay ku dagaalameen ciidamo uu wato musharax Cabdinaasir Seeraar iyo ciidamada Jubbaland ee ilaalada ka ah garoonka magaalada Kismaayo.
Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya uga digtay inay faragelin ay ku sameyso doorashada madaxtinimada Jubbaland ee dhowaan dhici doonta. Axmed Tifow ayaa ka waramaya.
Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland Maxamed Faarax Warsame Darwiish oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in doorashada la filayo dhowaan inay ka dhacdo maamulka Jubbaland ay tahay mid aad ay isugu diyaariyeen. Waxa uu sheegay Wasiir Darwiish inay ka go-an tahay habsami u socodka doorashada iyo dhowrista hanaanka ay u dhaceyso doorashada maamulka Jubbaland. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland ayaa carabka ku adkeeyey in ay ku baaqayaan waxa uu carabka ku adkeeyey inay ka baqayaan wixii ka dhacay doorashadii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayuu sheegay inay yihiin kuwo ku filan doorashada Jubbaland, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan faragelin karin doorashada dhowaan dhici doonta. Maxamed Faarax Warsame Darwiish ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay ama uu codsaday in loo madax banneeyo arrimaha doorashada maamulka Jubbaland.
Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka go-an inay ilaaliso sharciga, gaar ahaan sharciga khuseeya arrimaha doorashooyinka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo saartay war-saxaafadeed siyaasadeysan, kaas oo tilmaamaya in ay dooneyso inay farageliso doorashooyinka Jubbaland sidii horay uga dhacday dowlad goboleedyada qaar, ayna ka dhalatay khasaarooyin naf iyo maalba leh. Mana jiro qodob awood u siinaya inay farageliso doorashooyinka dowlad goboleedyada. Dowladda federaalka wuxuu si cad u sheegayaa qodobada kor ku xusan in dowlad goboleed kastana uu ku dhaqmo xuquuqda uu dastuurku siinayo. Wixii cawaaqib xumo ah oo ay keento faragelintaas sharciga baalmarsan waxaa mas'uul ka noqon doona dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markaan intaa leeyahay, waxa weeye habraaca ay dowladda federaalka tilmaamayso dowladda Jubbaland horeyba.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ee maamulka Jubbaland jawaab ka soo baxday shalay oo u muuqatay in loogu jawaabayo wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, taa oo ku saabsaneyd arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedyada, ayaa warba-saxaafadeed ka soo baxay waxaa lagu sheegay in Jubbaland aysan qusaynin warqadaasi, islamarkaana Jubbaland uu yahay waa Jubbaland ay u madax bannaan tahay inay si xor iyo xalaal ay u qabsato doorashadeeda.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka la'yihiin qoondada xajka ee sanadkan, xilli Galmudug iyo dowladda khilaaf uu u dhexeeyo. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinaya.
11,500 oo xujay ayaa la siiyey Soomaaliya in sanadkan ay kasoo xajiyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa marka lagu eedeynayaa inay isku koobtay dhammaanba tiradaasi oo ay laayihiin maamul goboleedyada qoondadii ay ku lahaayeen. Maamulada cawanaya ayaa waxaa kamid ah maamulka Galmudug. Waxa ay sheegayaan in ilaa hadda ay laayihiin qoondada Galmudug ee kaga soo aaday xujayada sanadkan. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee maamulkaasi Galmudug, Sheekh Cabdishakuur Ciise Albedri, oo la hadlay warbaahinta Ama uu la hadlayba idaacadda VOA da, waxa uu sheegay inay laayihiin qoondada. Sidoo kale waxa uu sheegay in wasaaradda diinta iyo qaafta ee dowladda Soomaaliya dhowr mar ay la hadleen, hase yeeshee ilaa hadda ay ka laayihiin jawaab ku aadan helista qoondada Galmudug ee xujayada sanadkan.
Waxaa jirtay inaan kala hadalnay wasaaradda qoondada xajka ee sanadkan Soomaaliya kaasha Sacuudi Carabiya oo gaaraya 11,500 oo xujay, in xujayda ka baxayda Galmudug maamulkooda iyo maareynteeda ay nagu soo wareejiyaan oo ay noo madax baneeyaan ayaan weydiisanay wasaaradda. Nasiib darro, wasaaradda kama aanaan helin arrintaas. Sidaas oo kale, annagoo taas walaac ka qabna, welina aanaan haynin jawaab sax ah oo wasaaraddu arrintaas ay naga siiday, ayaa waxaan la kulanay in wasaaraddu mar kale tilaab ay qaaday, tilaabtaas oo ah magacaawday guddiga kala saarista shirkadaha.
Codkaas waxa uu dambeeyey warkii uu faahfaahinayay Maxamed Abuukar Dabaashe ee ku saabsan Galmudug oo sheegtay in dowladdu ay ka laadahay qoondada xajka ee sanadkan. Ugu dambeynna, waxaa sii kordhaya walaaca ay qabaan xubnaha Yuhuudda ee ku nool dalka Jarmalka kadib markii ay korodhay nacaybka loo qabo dadkaasi Yuhuudda. Felix Klein oo ah ninka ka hortaga yuhuud nacaybka ayaa uga digay dadka Yuhuudda ee ku nool Jarmalka xirashada koofida loo yaqaan kiba oo Yuhuudda dhibaato kala kulmi karaan haddii ay xirtaan marka ay joogaan qeybo ka mid ah dalka Jarmalka, maadaama uu kordhay nacaybka loo qabo, suuragalna ay tahay in la bartilmaameedsado, sidaasina dhibaata ay kaga timaado. Felix Klein waxa uu sheegay in hadda walaac ay ka qabaan dhibaatooyin iyo beegsi gaar ah in lagu beegsado dadka Yuhuudda ee gashanaya koofida muujinaysa in ay Yuhuud yihiin, taasina waxa uga digay inay iska daayaan si amni buuxa ay u helaan.